Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal. Maxaad ka ogtahay kulamada xalay tole ku dhammaaday fashilka iyo guuldarrada ee la rabay in laysugu soo dhoweeyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo Cabdiqaadir Awcali Firdhiye, iyo sidoo kaalinta dhexdhexaadnimo ay ka qaadatay kooxda Aranjan oo gebi ahaanba gabal madow kala caraabay kulankii ay rabeen inay ku gardaadiyaan isfaham dhexmara hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, oo gebi ahaanba fashil iyo kala carar ku dhammaaday? Qorshaha Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo saaran miiska oo la ogaaday, iyo sidoo kale Dhoobo Daarag bedelka saxda ah ee Abwaanka oo hadda si weyn ay kooxda Aranjan uga shaqaynayso. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta gaanka gaan ka daalacda wararka geyiga Soomaalida iyo guud ahaan duni idil. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba xalay tole waxaa fashil iyo kala carar iyo guuldarro ku dhammaaday kulan ay soo qabanqaabiyeen xubnaha Aranjan ee miisaanka culus kule siyaasadda guud ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, kuwaasi oo rabay in ay abuuraan jawi wada hadal oo dhex mara labada nin ee ugu sarreeya maamulkaasi ka dhisan bariga degmada Sool ee Laascaanood, islamarkaasina ay qayb ka ahaayeen xubnahaasi in ay hirgeliyaan jawi ay labadan mas-uul ku wada hadlaan. Xasan Shiraab Gaal oo kulamo gaargaara la yeeshay labada dhinac ayaa ugu dambayntii guuldaradii ugu weyneed kala caraabay xalay toole ceelka Laascaanood, kadib markii ku fashilmay isku soo dhoweynta Cabdiqaadir Yuusuf Jibriil Abwaanka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Labadan mas-uul ayaa maalinimadii shalay toole khilaafkoodu bannaanka yimi kadib markii ay la sheegay in ay isku qoonsadeen lacago tiro beel ah oo degmada Laascaanood soo gaadhay, isla markaasina ay labada dhinac ku fashilmeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha kalifay xilligan waqti xaadirkan in labada dhinac ay sidaasi fog u kala fogaadaan, iyo sidoo kale damaca Abwaanka oo hadda loo saadaalinayo inuu gebi ahaanba ka dhaco xerada oo uu u goosto dhanka iyo magaalada Hargeysa. Talooyin wax ku ool ah ayaa dadyow yaqaana Abwaanku ay kusoo gudbinayaan baraha bulshada, iyaga oo aaminsan in gebi ahaanba xasaanada iyo xilka laga qaado, islamarkaasna mooshin laga keeno, lagana caydhiyo degmada Laascaanood, taa bedelkeedana uu isagu halkaasi ku noqdo bilaa xasaanad. Waxaa xalay toole kulan albaabadu u xidhan yihiin madaxtooyada Waqooyi Bari uu ku dhex maray madaxweynaha iyo ku-xigeenka Waqooyi Bari, kaasi oo uu garwadeen ka ahaa siyaasiga caanka ah ee Aranjan ugu tunka weyn ee siyaasi Xasan Shire Abgaal, oo isku keenay labada mas-uul kadib dadaal xal doon ah oo uu isagu rabay in uu sameeyo, laakiinse gebi ahaan waa uu ku fashilmay. Fiidkii hore xalay tole waxayaa siyaasi Xasan Abgaal mid weliba si gaar ah ula kulmay, iyadoo Abwaanku aqbalay in kulanka kama dambaysta ah lagu dhammeeyo madaxtooyada, sida uu ogaadeen warbaahinta. Waxaa jira rajo badan oo la muujinayo in khilaafka mardhow uu soo gabagaboobi doono, laakiinse hadda ma cadda, isla markaasina si toos ah looma qeexi karo udunta khilaafka uu ka abuurmay. Laakiinse dadku waxay leeyihiin waxaa jira dhaqaale yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasna ay dhinacyadu rabaan in ay kala badsadaan, taasi oo u muuqata in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanku uu rabo inuu markan helo kaalin dhaqaale oo xoogan, maadaamuu gebi ahaanba kasoo cararay mansabkii siyaasadeed uu ka hayay deegaanada Puntland iyo sidoo kale kursiga xildhibaannimo. Khilaafkan u dhexeeya Firdhiye Abwaanka ayaa shalay tole gaadhay heer uu Abwaanku diido in uu ag fadhiisto Firdhiye, isagoo sidoo kale ka carooday qado uu Jenaraal Jaamac Garaad Jenaraal qado uu sameeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku maamusay marti sharafkii kala duwanaa goobtaasi kasoo qaybgalay. Shalay toole qofkii baraha bulshada la socday waxa uu arkay ninkii Abwaanka oo dabcan meel aanu ka filanayn si kadiisa uu Firdhiye usoo galay, islamarkaasina uu dacal fadhiistay. Labada nin waxaa wejiyadooda ka muuqday cadho badan, gaar ahaan Abwaanka cadho badan ayaa ka muuqatay. Waxa uu aaminsanaa in loo gacan dhaafay talada dadka deegaankiisa, in gebi ahaanba la tixgelin waayey, in awooddiisa iyo sidoo kale maamuusiintiisa la siin waayey. Isla markaasina waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba goobta qadada, iyadoo aan qadada dhammaan, uu iskaga huleelo oo uu ka baxo, sida ay warbaahinta gobolka Sool ku sugan ay soo tabiyeen. Abwaanku waxyaabaha ugu badan ee uu sida weyn uga cadhaysan yahay waxaa kow ka ah arinta saamiga, oo uu aaminsan yahay in gebi ahaanba deegaankiisa loo gacan dhaafay, islamarkaasina ay jiraan xubno deegaankiisa ah oo Firdhiya taladii ku wareejiyey. Waxaana ka mid ah gabadha sanataradda ah ee Seynab Tiimbiye iyo sidoo kale ninka isaguna ku magacaaban, maxaa la dhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha, iyo sidoo kale inanta gudoomiye ku-xigeenka dabcan baarlamaanka ah. Sidoo kale Firdhiya waxa uu rabaa in ninkan magaalada Laascaanood iska fadhiya uu ka baxo magaalada, uu aado deegaanada gobolka Sanaag Bari ee uu kasoo jeedo, islamarkaasna halkaas laga helo awood dheelitiran si maamulka uu u gaadho magaalada.
Caasimadda u ah deegaanadaasi gobolka Sanaag Bari ee Baran. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, halkan waxa ay qayb ka tahay khilaafka. Sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan uu la qaatay intaanu kasoo bixin magaalada Laascaanood waxa uu sheegay labada ninba in looga baahan yahay in deegaankoodii ay geeyaan maamulka, gaar ahaan wadamada Soomaaliya danaha ka leh ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar. Waxay si gaara u rabaan degmada Laasqoray. Halkaasi waa tuunta ugu ballaaran ee khilaafka. Abwaankuna awooduma lahaa xilligan in uu geeyo maamulka deegaanadaasi, taasi oo u muuqata gebi ahaanba fashil, gabadhaclayn iyo sidoo kale inaanay suurtagal ka ahayn in la dacal maro Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Shire. Gebi ahaanba siyaasaddu, daawadayaal, waxay u muuqataa in ay hadda yeelanayso weji kale, isaga oo dabcan la sheegay in Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu xilligan isagu si gaara u rabo gebi ahaanba in uu sameeyo bedel cusub iyo sidoo kale nin kale oo la shaqeeya. Haddaba waa kuma ninkan uu Firdhiye markan rabo in uu keeno masraxa siyaasadda? Dhoobo Daareed, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen. Ninkaa dabcan waxa uu ka mid yahay dadyooga diidan dowladnimada Puntland. Sidoo kalena waxaad xasuustaa sanadkii 2019-kii in xoog looga saaray talada deegaanka maamulka Puntland, islamarkaasina Siciid Cabdilaahi Deni uu ku weeraray baarlamaanka oo uu ku dilay halkaasi tiro dad ah oo inta badan la xasuusto, islamarkaasina ay la aasay. Dhoobo markaas gebi ahaanba waa iskaga cararay deegaanada Puntland, waxaanu aaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaanu la xidhay taladii xilligaasi dadkii hayay ee Farmaajo, isagoo ugu dambeyntii sheegay inuu qayb ka noqon doono in gebi ahaanba uu dabcan halkaasi ka shaqeeyo talada nabadeed. Ugu dambeyntiisa laakiin waxaa muuqata in Dhoobo uu markan u muuqdo inuu abwaanka oo booskiisa xilligaasi qaatay haddana uu dabamaro oo uu qaato booskiisa. Dagaalka ayaa u muuqda mid aarsi ah oo uu Dhooba ku rabo inuu gebi ahaanba ku majaxaabiyo abwaanka, booskana uu qaato. Firdhiyana waxa uu rabaa inuu ninkan isdhaafiyo, maadaama ninkan yahay nin galaangal badan, siyaasad ahaanna uga soo horreeyay Firdhiye, maadaama Firdhiye ahayn qof siyaasadda si toosa ugu dhuundaloola. Warbaahinta Dhigaal ayaa ogaatay in qorshahan uu miiska u saaray Cabdiqaadir Cali Firdhiye ka hor intaanu abwaanka u goosay Somaliland. Taladaasina waxaa siiyey dadyow kala duwan oo dabcan kasoo jeeda deegaankiisa, kuwaasi oo u muujiyey in la gaadhay xilligii taladiisa laga saari lahaa deegaankaas. Khilaafkan wuxuu biloomay maalmo ka hor markii caleemasaarka ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladda Soomaaliya. Laakiinse khilaafkan waxa ugu badan soo dejiyay waa arrimo dhaqaale iyo arrimo awoodeed oo ay labada dhinac isku mari la'yihiin. Laakiin Xasan markan waxa uu rabaa in maamulka uu u sheegay dabcan inuu leeyahay cadow badan, islamarkaasna loo baahan yahay in loo midoobo cadowgaasi lana gaarsiiyo maamulka deegaanada kala duwan ee dhaca bariga gobolka Sanaag. Daawada, wixii warar kasoo kortay warbaahinta Dhigaal waxay ku ballan qaadi doontaa inay kula socodsiiso. Ee hailmaami subscribe like-ta, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee ku taxan channelka.